Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo la yaab la gaartay iyo mucaaradka oo ku guuldaraystay isku dayo ay ku doonayaan inay dowladda ku hagardaameeyaan. Wasiirad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay diiday in laga baaro cudurka coronavirus xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayna ka timid dalka dabadiisa. Dowladda Itoobiyana waxay ilaaladii kala noqotay guddoomiyaha jabhadda ONLF ee wadanka Itoobiya, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somalilandna waxaa loogu baaqay inuu si deg dega u qabto doorashooyinka golayaasha kala duwan ee Somaliland. Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala gudaha dalka Kenya, iyadoona ay khasaare xoogani ka dhalatay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka oo dowladda wadanka Iiraan ku eedeeyey inay ka been sheegtay faafidda cudurka coronaviruska, iyo sidoo kaleeta hogaamiyihii fallaagada koonfurta Suudaan oo loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadaya. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo la yaab la gaartay, iyadoo mucaaradkuna ay ku guuldaraysteen isku dayo ay ku doonayeen inay dowladda Soomaaliya ku hagardaameeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay guulo wax ku oola sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku guuleysatay siyaasadda arrimaha dabadda Soomaaliya, waxayna sare u qaaday xiriirka kala dhexeeya wadamada caalamka. Sidoo kaleeto waxa ay yareysay faragelintii joogtadaheed ee ay beesha caalamku ku hayeen arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dibudhis ku samaysay xarumihii danta guud ee magaalada Muqdisho, sida iskuullo, xarumo wasaaradeed, isbitaallo iyo goobo adeegyada dadweynaha oo loogu talagalay in dadka wax loogu qabto. Waxaa sidoo kaleeto ay dowladda Soomaaliya dhistay goobihii taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho, sida taalooyinkii, tiyaatarkii qaranka, madbacadii qaranka iyo xarumo kaleete. Waxay ku guuleysatay arrimihii deyn cafinta Soomaaliya oo ay dowladdu shaacisay inay guulo wax ku-oola ka gaartay, islamarkaasna la cafiyey inta badan deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Dhanka doorashooyinka qaranka, xukuumadda Soomaaliya waxay diyaarisay doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda ku dhowaad 50 sano kadib, waana tillaabo taariikhiya hadday suurto gasho. Beesha caalamka ayaana taageertay qorshaha doorashada qof iyo cod ee ay baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ku guuleysatay arrimihii maamul goboleedyada oo markii horeeta xukuumadihii dalka soo maray caqabad weyn ku ahaa, waxayna la wareegtay gacan ku haynta maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, iyadoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandna dowladdu godoon siyaasadeed gelisay kadib markay ka hor yimaadeen qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya. Mucaaradkii ayay guul ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda. Waxaa inta badan la yareeyay dowladihii mucaaradka taageeri jiray kadib markii loogu goodiyey in cilaaqaadka loo jari doono haddaysan ka waantoobin taageeritaanka waxay dowladdu ugu yeertay mucaaradka wax duminaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iminka u muuqda kuwo ku fashilmay hankoodii horeete, waxayna iminka gadaal ka riixayaan shirar beeleedyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, maadaama qorshooyinkii horeete ay dowladdu kaga guuleysatay, islamarkaasna ay u muuqdaan inay iminka raadinayaan siyaasad kaleeto ay dowladda Soomaaliya ku cuuryaamiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay guulo wax ku oola gaartay, halka mucaaradkuna ay eedeyn u jeedinayaan dowladda Soomaaliya ku aadan qaabkii ay dalka ku maamuleysay.
Waxaana xukuumadda Soomaaliya sida muuqata ay ka guuleysatay siyaasadii mucaaradku ay ka lahaayeen gudaha Soomaaliya, taasoo la doonaya in shacabka iyo dowladda inta badan la iskaga horkeeno, balse ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan kadib markii dowladdu ay dhagaha ka furaysatay soo jeedimo ay mucaaradku soo jeediyeen, islamarkaasna ay ku doonayeen inay madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka iskaga horkeenaan, sida ay qabaan mas-uuliyiinta dowladdu. Wasiirad ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa diiday laga baaro cudurka coronavirus xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, iyadoo ka timid dalka dabadiisa. Caro dadweyne iyo falcelin ayaa ka dhalatay tillaabo ay qaaday wasiirada cayaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye kadib markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayna diiday in laga baaro cudurka coronavirus. Muuqaal baahiyaasha ayaa lagu arkay iyada oo diideysa in laga baaro cudurka, islamarkaasna saraaca ku dhifanaysa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagneed inay cudurka dadka ka baaraan, islamarkaasna heegan ugu jiray siday u sugayeen diyaaradaha ka imaanaya dalka dabadiisa si baaritaan adag loo marsiiyo dadka ka imaanaya wadanka dabadiisa, islamarkaasna loo hubiyo xaaladooda caafimaad. Dhalinyaradii dhakhaatiirta eed ee joogtay xarunta loogu talagalay in lagu baaro dadka ka yimid dalka dabadiisa ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kasoo degaya ayaa iyagu caro ka muujiyay tillaabadaasi, waxayna sameeyeen kadib markii wasiiradu diiday in laga baaro cudurka inay faraha ka qaadeen baaritaanadii ay ku sameynayeen dadka saaran diyaaradda. Dadkii la socda diyaaradda ayaa gebi ahaanba magaalada gudaha iskaga galay iyagoo aan wax baaritaana marin, sida muuqaalka lagu arkayay, waxayna shaqaalihii sameeyeen shaqo joojin maadaama wasiirada usoo horeysay ay gebi ahaanba diiday in laga baaro cudurka coronaviruska, islamarkaasna lagu xijiyo shaqaalaha ka dambeeya. Qaarkood waxay ku andacoodeen shaqaaluhu inaysan sameyn karin tillaabadaasi maadaama wasiiradii ugu horeysay ay diiday aysana suurtagal ahayn in dadka shicibka ee ka dambeeya ay yeelaan, maadaama qofkii la socday uu magaalada ku galay si aan baaritaan ahayn, islamarkaasna aysan suurtagalba ahayn in dadka qaarkiisna la baaro qaarkeena la iska daayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore usoo saarta amar dadka faraya in baaritaan la marayo markii laga yimaado dalka dabadiisa, waxaana heegan la geliyay shaqaale caafimaad oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, kuwaasoo had iyo jeer u taagan inay baaritaan ku sameeyaan dadka ka yimaada wadanka dabadiisa ee kasoo degaya diyaaradaha imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa u muuqata mid tixgelin la-aana marka loo eego sida ay wasiiradu u dhaqantay, waxayna midaasi muujinaysaa halis caafimaad oo wadanka iminka ka taagan, maadaama ay dad badan oo aan baaritaan marin ay gudaha wadanka soo galeen, islamarkaasna aan la baarin gebi ahaanba diyaaradda rakaabka dadkii saarnaa, shaqaaluhuna ay muujiyeen gadood kadib markii wasiiradu ay diiday in la baaro. Dowladda Itoobiyana waxay ilaaladii kala laabatay guddoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadi. Tilaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii Mahdi Maadi muddooyinkii dambeeta u wada ololo ballaaran oo uu ku doonayo in ONLF ay kaga qayb gasho siyaasadda guud ee wadanka Itoobiya iyo doorashooyinka ka dhacaya wadankaasi. Sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ONLF, dowladda ayaa ilaaladii kala noqotay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey isagoo safara ku kala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka ay Soomaalidu degto ee gobolka Soomaali Galbeed, halkaas oo uu doonayo inuu dadka kula hadlo, islamarkaasna uu shacabka ku dhiirigeliyo inay door wanaagsan ka qaataan siday ololo fiican ugu sameyn lahaayeen siyaasadda gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaasna ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga carootay markii ururka ONLF uu isbahaysi la samaystay ururo kaleeto oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya, kuwaasoo doonaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kaga guuleystaan siyaasadda wadanka Itoobiya doorashada soo aadan. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa la sheegay in laga kaxaystay ilaaladii uu watay, islamarkaasna ay dowladda Itoobiya tillaabadaasi ay qaaday, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ee loo yaqaano ONLF.
Ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya maysan soo saarin war ay ku sheegayso tillaabadaas ay qaaday iyo sababta ay u qaaday, balse jabhadda xisbiga ONLF waxa ay sheegayaan in tilaabadan ay muujinayso ixtiraam darro iyo sidoo kaleeta go-aan dictatoriyada, maadaama go-aankaasi u muuqday mid kasoo baxay xafiisyada sarsare ee dowladda Itoobiya, ilaaladana loogala noqday hogaamiyihii jabhadda ONLF oo iminka doonaysa inay siyaasadda door weyn ka qaadato wadanka Itoobiya. ONLF ayaa muddo dheer ahayd jabhad dagaal kula jirta dowladda wadanka Itoobiya, waxayna sanad ka hor dowladda wadanka Itoobiya la gashay heshiis, iyadoona qaadatay shir nabadeed oo gebi ahaanba ay ku joojisay dagaalka ay kula jirtay dowladda Itoobiya, ayna ku sheegtay inay noqonayso xisbi caadi ah oo ka mid ah xisbiyada ka qayb gala siyaasadda wadanka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr xisbi oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ay kulan yeesheen, islamarkaasna Cabdiraxmaan Mahdi Maadey loo doortay xubin sare oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka si looga guuleysto ra-iisul wasaare Abiy Axmed doorashada soo aadan. Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa doorasho, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la kulmayo loolan culus oo kaga imaanaya jabhadaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasoo iminka xisbiyo isku bedelay siyaasadana door weyn ka ciyaaraya. Madaxweynaha Somaliland ayaa loogu baaqay inuu si deg dega u qabto doorashooyinkii kala duwanaa ee deegaanada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha mudanayaasha wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey, isagoo ka hadlaya kulan ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland, in Somaliland ay wajahayso laba dagaal. Xildhibaan Gabile ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalka koobaad uu hurinayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna qeyb ka yahay dagaalka iyo muranka gudaha. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaanku oo ka hadlaya xildhibaanada kaleeta wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dagaal kaleete uu Somaliland kaga socdo dhinaca arrimaha dabadda, kaas oo loo baahan yahay in ummadda Somaliland ay u midaysnaato, islamarkaasna ay cagta loo dhigo siyaasadda arrimaha dabadda. Gabiley ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadana usoo jeediyey inay si wada dhaqsiyada uga shaqeeyaan in Somaliland ay hesho madax banaani, islamarkaasna qadiyada la meel mariyo iyadoo la qabanayo doorasho dimuqraadiya. Labada dagaal ayaa hor yaala Somaliland, waana in si degdega loo qaadaa tillaabo masiiriya oo iminka deegaanada Somaliland laga sameeyo, taasoo lagu soo jiidan karo beesha caalamka, ayuu yiri xildhibaanku. Xisbiyada iyo dowladana sidoo kaleeta waa inay qaadaan tillaabo ay ku muujinayaan karti iyo karaamo ay u hayaan shacabkooda, islamarkaasna ay ku qabanayaan doorasho la isku wada raacsan yahay, taasoo ay ku qanacsan yihiin guud ahaanba dadka ku nool deegaanada Somaliland. Waxuu intaasi ku daray in midaysnaanta ay suurto gelinayso in daahfurnaan ay ka dhacda Somaliland, beesha caalamkuna ay usoo jalleecsamaan cadaalada ka jirta gudaha Somaliland, iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro kala aragti duwanaanshaha iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Haddayse doorashooyin dhicin, waxay rajaxumo kusii beeraysaa siyaasadda arrimaha dabadda ee Somaliland, sida xildhibaanku uu aaminsan yahay. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa ka taagnaa khilaaf ku saabsan arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, taas oo aan weli suurtogelin ayna isku haystaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jirto guul wax ku ool oo laga gaara waanwaano siyaasadeed oo labada dhinac u socday bilihii ugu dambeeyey. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday gudaha dalka Kenya, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan, sida aynu wararka ku helayno. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay mar kaleeta ka fuliyeen qeybo kamida gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsado saldhig ku yaala deegaanka Goorisa oo isagoo hoostaga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka. Al-Shabaab oo ka hadashay waxa ay sheegtay in dagaalyahanada ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaasna ay cagta mariyeen guud ahaanba askartii halkaasi ku sugnayd iyo qalabkii yaalay. Sidoo kaleeta waxay intaasi ku dareen inay burburiyeen agab military oo iskugu jira gawaari iyo sidoo kaleeto hub saldhigga yaalay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijisa khasaaraha soo gaaray goobtaas iyo sidoo kaleeta dadka ku dhintay. Ma jiro weli wax faahfaahin oo laamaha amniga dalka Kenya, gaar ahaana boolisku, ay bixiyeen.
Inta badan Al-Shabaab waxay weerar ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaana deegaanada u dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, taasoo khasaare xoogan ugu gaarsiiya dowladda Kenya. Kenya ayaa dhowr jeer horeeta sheegtay inay ka hortagayso weerarada joogtada ee uga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan dowladda Kenya ilaa iyo Kenya inta ay ka saarayso ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Isku soo wada duubo, weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalada Gaarisa saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin, iyadoona lasoo sheegayo inuu jiro khasaaro soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo kooxdii weerar ka qaaday. Wararka sidoo kaleeta naga soo gaaraya gobolka ay Soomaalidu degto ee wadanka Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay cabsi xoogan kadib markii ay weerarada badiyeen xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkaasi. Gobolka Waqooyi Bari ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin joogta ah oo ay Al-Shabaab ku hayaan. Waxbarashadii ayaana xiran inta badan, sida ay waxgaradku sheegayaan. Dowladda Kenya waxay dhowr jeer horeeta ballan qaaday inay ammaanka xaqiijinayso si macalimiintu ay ugu sii nagaadaan gobolka ay Soomaalidu degto, balse ilaa iyo haatan arrintaasi ma muuqato. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan gobolka Waqooyi Bari ay muujinayso sida ammaanku faraha uga sii baxayo. Ciidamo badan ayaa la sheegay inay joogaan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan iska caabin ku sameyn xarakada Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Dowladda wadanka Kenya sidoo kaleeta ma aysan sameyn qorshe kaleeto oo lagula tacaali karo weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda ay Al-Shabaab ay ku qaadayaan gobolka ay Soomaalidu degto. Ganacsatadu waxay sheegayaan in ganacsigoodii uu hoos u dhac ku yimid labadii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii Al-Shabaab ay laba jibaareen weeraro joogta ah oo aan kala gool lahayn oo lagu qaadayo dadka degan gobolka Waqooyi Bari, taasoo sababtay in ganacsigu uu noqdo mid gabaabsiya. Guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari ayaa iminka Soomaaliya kala mid noqday dhibaatada haysata, waxaana iminka si joogta uga dhacaya weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee gudaha wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeta horey u sheegtay in shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo Kenya ay ka wada shaqeynayaan sidii wax looga qaban lahaa amni darrada. Lama oga sida loo xallin karo dhibaatada iminka ka taagan gobolka ay Soomaalidu degto wadanka Kenya, kaasoo iminka si joogta ay uga dhacayaan weeraro lagu beegsanayo saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee gudaha wadankaasi, sidoo kaleetana sababtay in guud ahaanba gobolka dhaqdhaqaaqyadiisii ay hoos u dhacaan. Xogayaha arrimaha dabadda wadanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Iiraan ay faafitaanka cudurka coronaviruska ay ka been sheegtay, isagoo dowladda ku eedeeyey faafreebka iyo sidoo kaleeta qarinta dhibaatada cudurka dilaaga. Waxa uuna sheegay inay mas-uul ay ka tahay in arunta la sheegin. Waxa uu sheegay in calaamadaha cudurka dalka Iiraan uu muujinayo in Iiraan ay tahay wadanka labaad ee uu kusoo xoogsamay marka laga reebo Shiinaha, islamarkaasna xaqiijinta iyo qarinta mas-uuliyadda caafimaad ay tahay mid aada u daran. Asagoo ka hadlaya ayuu yiri, Iiraan waxaa hadda haysta tirada labaad ee ugu badan cudurka kadib markii ay coronavirusku uu saameyn ku yeeshay gudaha wadankaasi. Tilaabadan ayaa muujinaysa in dowladda wadanka Maraykanku ay diiradda saareyso waxyaabaha caqabadaha ku ah dowladda wadanka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa iyadu sheegtay in cudurka dilaaga ee coronavirus uu ka dilaacay gudaha wadankeeda ayna la tacaalayso. Maraykankuna waxa uu sheegayaa in dowladda Iiraan aysan usoo bandhigayn cudurka iyo sidoo kaleeta saameynta uu ku yeeshay gudaha wadankeeda oo aysan xaqiiqda sheegayn, balse ay sheegayso warar lasoo faafreebay oo intooda badan lasoo qariyay. Arrintaa waxay imaaneysaa xilli dunida ay ka taagan tahay cabsi xoogan oo ku aadan cudurka coronavirus oo si deg dega u faafaya. Hogaamiyihii horeeta ee fallaagada South Sudan ayaa loo dhaariyey jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadanka Suudaan. Munaasabada Mashaar lagu dhaariyey ayaa waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada wadanka South Sudan ee ku yaala magaalada Juba. Munaasabada Mashaar xilka loogu dhaariyey waxaa goobjoog ahaa madaxweyne Salva Kiir iyo madaxa golaha Madaxa bannaan ee Suudaan, Cabdalla Fataax Al Burhaan. Saddex madaxweyne ku-xigeen oo kaleeta ayay yeelanaysaa dalka Koonfurta Suudaan, waxaana sidoo kaleete loo dhaariyey xilalkooda. Madaxweyne ku-xigeenada saddexda ee la dhaariyay waxaa ka mid ah xaaskii madaxweynihii horeete John Garang ee Bareeca Garang, taas oo iminka madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysa wadanka Koonfurta Suudaan. Madaxweyne ku-xigeen kaleetana waxa uu ka imaanayaa isbahaysiga xulufada mucaaradka ee isbahaysyada, balse weli xulufooyinku iskumaysan waafaqin cidda ay xilalkaasi u iibanayaan. Madaxweyne Salva Kiir ayaa Riek Machar u magacaabay jagada madaxweyne ku-xigeenka si loo meel mariyo heshiiskii nabadda ee la doonayay in lagu soo afmeero dagaalka sokeeye ee wadanka Koonfurta Suudaan, taas oo 6 sano wadankaasi ka taagnaa ayna ku dhinteen boqolaal kun oo qofood, halka malaayiin kaleetana ay ku barakaceen. Waxaa sidoo kaleeta la filayaa in lagu dhawaaqo golo wasiiro oo ka kooban dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Heshiiska dowladda ayaa ah mid awood qaybsi ku dhisan oo lagu dhisayo, taasoo loogu talagalay inuu noqdo mid la yaab leh, islamarkaasna labada dhinac ay kaga wada shaqaynayaan in la yareeyo jaawareerka siyaasadeed ee wadanka Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan waa dalka ugu yar wadamada caalamka ee ugu da-da yar marka loo eego wadamada madax banaanida qaatay, waxauna 6dii sano ee lasoo dhaafay la daaladhacaya dhibaatooyin iyo dagaalo wadankaasi ka soconayay. Tilaabadan waxay muujinaysaa xal koowaad oo laga gaaro dhibaatadii ka jirtay wadanka Koonfurta Suudaan ee Salva Kiir uu hogaanka u hayay. Waxaad naga daawanaysaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan idilkiinba.